Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku nool dalka Maraykanka uga digay inay ku mudaharaadaan wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee safarka shaqo ku yimid dalka Maraykanka, islamarkaana wuxuu ugu baaqay inay soo dhoweeyaan, isagoona sheegay inaan wafdigan aanay qayb ka ahayn mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isugu jira xubno wasiiro ah, ganacsato iyo xubno ka socda arrimaha bulshada. Qoraalkan ayaa gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ku baahiyey bartiisa Facebook. Qoraalkuna wuxuu qornaa sida tan: Xisbiga Wadani wuxuu markasta u taagan yahay qarnimada iyo xaqiijinta himilada bulshada reer Somaliland, wuxuuna aaminsan yahay sarreynta sharciga, ilaalinta mabaadi'da guud iyo dhowrista qiyamka oo shareecadu saldhig u tahay. Cid kasta oo ka hor timaadana kuma matasho xisbiga mucaaradka ee Wadani. Taageerayaasha xisbiga Wadani waxaan u sheegayaa wafdiyada reer Somaliland heer kasta ay yihiin in la soo dhoweeyo, mana jirto cid wakhtigan nagu mateli karta in la carqaladeeyo safarka madaxweynaha. Marka loo baahdo mudaharaad, waxaanu ka qaban doonaa gudaha dalka, sharciga ayaana noo ogolaaday. Ilaalinta qarannimada ayaa inoo ballana, waanad mahadsantihiin. Hadalka gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani iyo xukuumadda ay isku mari la'yihiin khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka, oo xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye ku dhegan yihiin in lasoo horeeyo furista ururada iyo asxaabta siyaasadda, halka xisbiyada UCID iyo Wadanina ay ku doodayaan in lasoo horreysiiyo doorashada madaxtooyada lana qabto 13-ka Noofembar 2022. Waxaana jirin ilaa iminka xal laga gaadhay muranka doorashada, lamana saadaalin karo halka uu ku dhammaan doono xilli muddo kooban ay ka harsan tahay muddo xoleedka xilhaynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana mas-uuliyiinta mucaaradka kasoo yeedhaya hadallo u muuqda hanjabaad. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.